Banaankan ha keenina, iska dhaaf. Waa keenaan dhahay, see u kahayna ninku waabu ifarxumee rabiye, anaa iska celi moogiye. Farxumees baa ii dhimay ninkuskiisa soo kaca sidoo darbiga igu celceliyo igu taataakay. Maanta wadnaa dhan eber waay, hadalka oo idhibo waa Ilaahay khayraas horta oo ishari TikTok ismaal abarkiis Allah ka dhigo. Beesha Gudubla dhan waa ugu mahad celina, waxaa leeyahay waa mahadsantiin saa ii sharaf. Ninka saldhigga haaste oo haajada lagu falaayin waa Habar Gadar, waa nin saat ah. Asiin magaciisa waa la ii sheeg, waa iga dhumay. Ayaga dhan waa i sharfeen, Ilaahay abaalkooda janaha ka dhigo. Magaca boqorada Baydhabo janaa iyo caanimadaa la igu sharfay, aqoon kale iima lehen ayaga, laakiin balaha bulshada mar walba kaa daawinaynaa ay dheheen, maadaama aad caan tahay ninkan damiininaysid.
Dhuxul, thank you.
Hadhowdi intan haddoo geystaa layidhi adaa qabana. Anana haddaa banta kasheego la ima soo qabanaana 2900 ay daawna shaqol i shaqo kuma lihi. Haddaan anta ka cadeyno ninkaas mas-uulka miyaani dadkii shalay soo stationka ku celiyaan anu damiinka ma ihi. Haddoo wax soo halay la ima qabsan karo. War maxaan iiga daalina mala soo xiraa maalinta markoo sigana waxaa uga maxaa rabtaa inaa ii sheeg, maxaa soo qasmis abataan mase wixii qasmi noo keen, abataan noo soo qasmis biyaadi noo keen.
Gabdhaha caano shaax, caano shaax sii, shaax, shaax, gabdhaha shaax sii.
Waxaa ugey quraac, abataan waa iga keentay, beer i rooti aa ugey subaxdii markuu xirnaay. Ishaa cadde tarmuuskii kulaalay sidii dharkaasi markuu xirnaa ugeeya gurigiisa iga yaaleen. Shalay waa wacay, waa iga qaban waay. Laafa ku jiraa, waa ogaa, iga dhaaf warkoo dhow iyo duubadi rufiyaanka anaa ceebayna waxa meesha.
Ma u yeeraa, ma u yeeraa, ma u yeeraa?
Laafoo saariya uwa haddaa.
Ma qolkee buu saaran yahay?
Qolkiisa u furin meesha uu ku bootayno aan bootis waxba.
Maxaa ugu qoran, maxaa ugu qoran isaga?
Dumar leen dumaashigoodu miya? Dadka kumaniya oo u daataan oo soo qabtaan.
Magaca ayaa siiyey adiga.
Ani kuleelay sidii iyo gabasaarkii waxaan ka doontay tarmuuskii. Ilmihii hadday dugsi quraacdii meelaan ku shubnaa meel sidii kuleelay sidii markoo taleefanka iga qaban waaye. Waa yar isla isku jirnaa adi derisa malaanay nus dollar oo bajaaji kuraacay gurigaan tagay. Markiin tagay ilbaabkaan gargaraacay, waa iga furay. Ninkan muhur inuu khamro abiyaa umalayn horta saas aadi kuma ahan shalay. Markuu fag igise wejigiisa wejigeyga isqabteen oo dhahay, maxaa iga soo doontay oo dhahay. Shayddaanka iska naaraadhaa, bismillahi raxmaan raxiim dhaadhay, kuleelay sidii gabasaarkii oo tarmuuskii meeshaa iga yaalan isii. Dharbahashadana waa igu taalay. Maxaa igu dharbahada igu dishaaray? Dhig oo idhahay taleefonkaada intaan ku arkay, dhig oo idhahay dhulka dhig taleefonka. Waa dhigay. Gacmaha kor u taag, waa u taagay. Ma dhaqaaqi kartid oo idhahay, ar isdhaqaaji. Ee maxaa igu haysataa? Ani gacmee koraan ugu taag waa taagna, maxaa iga rabaa? Xabadku xabadka igu soo qabtay, darbi waa igu celi. Allaha allah aana iga foq, xabadkaada iga deji. Ninkan wabu igu soo socdaaba miirba ma hayo. Waa nin geedkii soo diyaarsada inuu igu fadhiisto bes weliman waxba u dhineen. Ani sarwaalkaygaan ku dheganaa, waa qaylinoyaa. War daris ma jooga miya? War walaalayaalow, wuudaan ku hayaa. Nin marka waxaa degan meesha oo raxween oo askari eh. Ninka qaylideeda waa ma soo bixi kara miya? Saasuu qaylinay, baaquli waa dugi, baaquliyaa soo qaaday, waa tuuri, waa uu ka leexday, darbigaan ku dhuftay. Waa isku boodnay intaas rafnay. Ninkaas ma maqlaayo oo listumaay, anina aan qaylinaay.
Wuu maqli karaa.
Ninkii ma soo kicin. Taleefonkayga WhatsAppkaa liga soo WhatsAppkiaan aaday, mindowna soo orday, waa iga saaray, dusha iga saaray, dhahay haddaa taleefon qabto dhahay waa ku dhax dhigaa mintid ar qabo idhahay taleefon. Taleefonkii ma qabanin. Hal sac dhan oo guriga igu ceshinay, marba derbaas igu celcelinay. Maanta hadalka tabaa idhi waa wadnaha eberaan ka ahay. Shalay abaal iima soo galay ninkaas. Hataa korkayga daahir maana dhahay, walaalow haddaa ii baahantaa taa si reer magaalnimo wax ii weydiis, haddana daahir miyihe iga fog. Allah kaa foqo. Kulleetigas igu dhahay derbigaas hal saaran igu ceshinay. Sabab dhibkaas maxaa keenay? Ana waxaan dhahay haddaa wax haysin hata sidaas anaa kuugu jecel. Mustaqbal ma rabtaa? Guur diyaar ma u tahay? Nus doolarkaa mara waa dhahay, macawiistaadan kula dhexgala, imeersi i halaaltayso. Asigana haddaa keento waa weydiin kartaa. Maku tiri dha naagta imeersi waxba kaa mara maku dhahdi dha weydii. War macasii ma rabi dha, xalaal haddaa rabtida dhahay, nus doolarkaa mara waa imeerso. Guri xalaale noo dhis. Midiidi macasii raali ilaahay kama ahana. Waxaan dhahay idhaafana ilmaha haysta, ilmeheyga iga dhamaynayna. Haye, ilaahay xaqiisa miya nin intaas isoo shukaansanay, waa ku jecelahay xabiibti, I love you ugaa shalay inuu macasiiga soo raadiyo derbiga igu alceliyo, maxaa ku keen?
Wax magu sameeyey markaa?
Aniga anaabo sarwaalkay ku dheganaayba inuu irid igu fadhiisto isku day, laakis waa uu noqon ways.
Ninka horta markuu qofku daroogada isticmaalo awooddaa ka tagta, waa ka xoog weyne.
Waa ka og baday hataa markaan tinta ka qabtay inuu iqaniino isku day afkiisa oo ii kala qaaday, ilkiisa way igu sawiran yihiin, anta oo iga qaniin.
Garabku kaa qaniine?
Haa, tinta markaan ka qabteen soo dejiyoon gurma geli, ilkiisa igu qabtay dhaa waa ku goyn, hadda kale iga foq. Asiga shalay inuu i kufsado diyaaro buu ahay, geedkiisa waa u kacsanay, waa u taagnay. Nin guskiisa kacsadee u taagnay inuu iwaslaa yaa diiday, wax u dhinaay maba lahane.
Fiyaagro soo cuna, fiyaagro iyo dalbalwad bu isku dara.
Inuu khamro absanaan afkiisa soo uraay waaba ka dareemiba. Markii ana koba la'aanteeda soo ordi laamaga soo aad waa iga soo daba ordi, warkan ha sheegin, TikTok ha geynin, anaa ku raaligelina, jecelkaygaa tahay, waa ku baroobayna kula baroobadaad wasaadha iga daba har waryaa. Waxaan barooba madhahay waa idishi manooliye. Anigoo oynaa laamiga imaaday, nin oo bajaajle kow arka oo dhan maxaa u oynaysaa? Nin ishfaansana gurigiisa inta u tagay isoo dilay dhahay. Aan laama amnigu tagdida dhahay, laama amniga waa kas waa u dhowdahay. Nin shalay layla soo furiya dhahay niideeda, haddaa maanta adin celisid oo tiraad saano igu sameey, maxaa lagu samayn karaa? Meel kalaa Ilaahay shartiiska siina, iska dhaaf. Bajaajliya i qaaday degmada Daniyo igay guriga habaryartay. Habaryartay u sheegay, habaryartay waxay tiri waa kuu ducayna, wax iskuu geystin Ilaah ka jaassinaa, banaankan ha keenina, iska dhaaf. Waa keenaan dhahay, see u kayna ninku waabu ifarxumee rabiye, anaa iska celi moogiye. Farxumees baa ii dhimay, nin kuskiisa soo kacsida darbiga igu celceliyo igu taataakay. Maanta wadnaa dhan eber waay, hadalka oo idhib waay, waa i dili ma nooli. Hal sac dhan oo i garaacay, darbiga igu qabanaay haye.
Ma soo dacweysa adigu? Adigu ma soo dacweysa ninkaa inuu isku day kufsi ku dhici rabay? Ma soo dacweysa?
Maanta taliyiinta xalay moobilka kala hadlay, waxa dhahay xaqaad waa lagu siinaa, dilkaada meelaa lagaaga saara, diinta Ilaahay raalli kamaan in naag la farhumeeyo la kufsado. Ninkaas taliyihiis anu waa qorigiisi booshkiisana anaa haysto, ilaa xaajadan lagaa leeto qorii boosh ma siinaa u dhahay taligiis. Ii imo oy dhahay, meelaa lagaa saaraa. Anaa transportki waayeyba, maba bixinba, maanta gurigaygaa iska joogaa. Walaalayaal waxaa
Horta iisoo qabta, waxa iisoo qabataan dadkiinaan ha iisoo qabanina dadkan kale. Waxa iisoo qabataan Dumarland dumaashigood magaciisii sheega, magaciisii sheega. Maanay magaciisa caadiga ah.
Ku jira, ha loo tago.
Magacii my life ku ka soo baxa, my life ku ka soo baxa. Adeer soo qabso adiguna.
Luuq WhatsAppka TikTok u gala maxaa ugu baxay?
Boosh iyo qori waa Boosh iyo qori moo.
Ya. Booshkii qoriga waa laga haray, taliyihiisaa ka haray.
Tuuta lay wataa.
Tuutale wata, qorigii booshka waa laga haray.
Soo gal, soo gal, iigu yeera, iigu yeera. Ma hal mar sug waa.
Waa ka dhigay, soo qab.
Sawirkiisaan soo saaraya, sawirkiisaan soo saaraya.
Sawirkiisa waa haya, haa.
Anaa haya, anaa haya, sawirkiisa waa helaya.
Soo saar sawirkiisa, asagaa ordaa imaanaaye ninka dadka kufsana.
Dumarland dumaashigood kaala imow. Arrintan waxaa ku ogtahay adigu kaala sheeg.
Habeenkii dadka baata maanta naagaa uu kufsado hoolka dhigsiye.
Waxaas asxaabtiisa hoose naga.
Kaas asxaab dhan male adi.
Ciyaalkaasu saxaab la ahaa maqaaka inii imaadeen dhowr jeer inta imaadeen.
Askarta inta imaanaysa dhan haddaana ila jiraan. Wiilasha dhan Habargadar waa hadda waa idhoon anigaa soo qabanay.
Moodo wejigan laga garaaca.
Haa.
Maxaan ugu keenay?
Hadda Habargadarta dhan waa idhoon anigaa kuu soo qabanayn, hadda taliyaha amar bixiyo soo qabtin hollo.
Lacagta gabadhaas.
Haye.
Haa, sawirkiisa waa kaa. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta kow, boqoradda, haddaa xasuusatid inaan xasuustaada dib u celiyaa rabaa. Ninkan mar hadda ka hor aanoo imaan jirtay oo mataqaanaayo annagoo iska sheekaysanayna, iska qaraaxaysanayna, dhalinyaro dumar Soomaaliyeed, fanaanadii caankeed Hodan Cabdiraxmaan iyo gabdho badan ay ku kaceen, waa xasuustaa soo ma?
Si fiican, Ilaahay khayraasi waa ogahay.
Haa, ninka horta markaa kadib baa isbarateen. Markaa isbarateen horta bal waxaan rabaa aniga hal mar waxaa ogaada adigoo ninkaan isbarateen, sidee ninkaan isku barateen? Ilaa lifekii markaa anagu halkaan isla joognay ninka maadan aqoon wiilkan.
Si fiican, ma aqaanin.
Sidee isku barateen?
Ninkan TikTok luuqa ii soo qoray, ii soo galay, qoraal ii soo diray. Ani Soomaali sidii loo akhri ma aqaani. Waa ku jecelahay abaayo, laafaad mar walba waa imaadaan, ii soo qabanaysid. Wiil ku jecel waay, waa wiil qaran abaayo, inaa oo isbarin isku day amal asigoo dhaha luuqa ii soo galay. Gabar habar yar u ahaa qoraalkii akhrisay, asiga soo qoray, ay tiri habar yar mi ahaa? Ninkan wuxuu kuu soo qoraya waa ku jecelahay, waana askari, sawirkaadina waa soo qaaqaataa. Ninkan jibaab siya idhahday. Anigoo jawaabtii hayno laafaan soo galay, laafkayga anigoo 1000 qof i daawinaysa hoosoo imaa, qoraal uu soo qoray, hal isoo qabtaa mal gabadhaas qoraal mataqaana inaa la hadlaa rabaa u sheega. Dadkii ay dhahan ninaa hoos jooga mala soo qabanaa, ninkii oo sawirkaad wadwato waa ku jeclahay ku dhahay soo qabta waay. Ani qalanjaa joogta, Fartuun Balbalaarkaa joogtay, kaamarada furaa la yiri, gabadhan fayuus maa ka rabtaa mase dar Allah u jeceshahaa la yiri. Dar Allah u jecelahaa siri, fayuuska mare Ilaaha kula oghaa ma rasuulkiisaa kula oghaa. Gabadhan waa gabar qalbigeeda la dhaawacay.
Iyadoo umule nin furay oo naag laga raacay, haddana unug ka sii dhintay. Walaasha waa garaafeynin, ha bahdilin, iska dhaafaa la yidhi. Hadda dhahay jecelka dhab iska ahayn oo caanbaxnimada ku raadinayso. Mayaas yidhi dhaba iga tahay. Ninka horta sida ugu soo galay. Markaasaa gabdhiha WhatsAppkan oo kala qoran, anilan wax qoraan ma aqaanine, gabdhaha luuqa u galan, WhatsAppkayga loo dhigay, sanjanaa u dhigtay. WhatsAppka iga soo qabtay, waxa u dhahay sawiraantaada ii soo tur, TikTokan soo dhigana. Waa u dhigay, usugin kuwiisa ii soo dhigay, sidii isku baranay. Maalinta ugu ko isbaranayn badda niidaa isku baranay oo is arkayna weji ahaan.
Haye. Dumarland dumaashigooda hala keena, ha imaado isagu. Dumarland dumaashigooda imow. Haye.
Maalintan waa bahay, niidaa tagay, si niida u imaaday, meeshiyaa isku baranay, meeshiyaa isku fahnay. Waxa u dhahay ballan had waan kaaga qaaday inaan oo macsii ku weydiinaynin, inaa 1000 shilinkaada Soomaali weyn kuu qaaraman aan kaa qaadanaynin, inaa sumcaddaa dhinaca ugu dhacaynin, inaa video adahan kaa duwanin, been kaa sheegayna. Ballan hadda kaaga qaada, mustaqbalan kaa rabaa inaad aruur ii dhashid, aruurtan haystid aruur iigu dartidaan kaa rabaa, dhabaan kuu jeclaa. Waxa u dhahay wax walba oo soo martina qalbigaada ka tar.
Waa garta.
Wax walba oo soo martay qalbigaada ka tar. Maanta tanaa la taagan yahay, shalay asigaa igu day inuu faraxuma i kufsada isku dayay.
Okay, may waxaan maraynaa wixii hore o dhan inaan kaa tirtiraa rabaa qalbigaaga. Okay, kadib xiriir baa samayseen. Haye.
Xiriiraa samaynay, habeenkii maalin waa isla sheekaysanay.
Isaguna markaas xisaabta ku dar, isaguna markaas caanimana ma ahayn, qolkiisana hal qof baa daawan jiray.
Markii isbarinayna kunoo maraa kun, markaan asiga isbarinayna kunoo maraa 1900, 2000 aa ugu dhimana 100.
Sax.
Haddana maanta 40,000 oo marawayaa.
Marka adiga waa isbarateen, ninkii xiriir baa samayseen. Haye, xiriirka dhexdiisa maadan ka dareemin ninka inuu nin xun yahay oo nin fiican ahayn oo adiga kuu qalmin inuu yahay?
Inuu yahay aniga boolbareem kalaa igu furnaa, inuu nin xun yahay anima dareemin, gabdhaha saaxiibadeydaa dareemay oo idhaan ninkan nin fiican maana iskiiga har, ada miir mahay sida anagaa miir kuu leh, ninkan iskiiga haraa layidhi dhowr mar.
Haye, laakiin soo tii aad ismehersateen ninka adigu?
Maya, maya, waxaas ana lay dhadhaa, waa isqabnaa, waxaas war lay waay.
Maya dee, aroos dhan baaba dhacay oo keeg la cunayo oo mataqaanaa cadow jabis ahaaba jiray.
Barnaamijkiis waa waas show waay, gabadha barnaamijkaas dhan wadatoo bukiyeer leh, iyada fayuus ku raadsanayso.
Oo waxaasoo dhan ba rumaba ahayn.
Waxaas dhan naagaa wadatay oo asiga ii keeno abtiyaa u ahay oo bukiyeer u furan, gabadhaasa qarashkaas dhan bixinaysa, gabadhaasa TikTokeed oo GB fayuus ugu raadsanaysa, bukiyeerkeeda ku hayeysiinaysa.
Okay, ina Maxameday korkaala marka. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ninkan hadduu askuliista yahay, balwad sigaari buu ku arki jirtay oo isticmaalayo iyo qaad iyo xiriirka dhexdiisa?
Aniga oo jaadleen ku ogaay, wax kale kuma arki jirin, laakiin dadka way ii sheegaan inuu tuwaaka dhugaay, khamrana cabaay.
Okay, ina Maxamedi, nambarka ii wac. Ina Maxamed ma joogtaa? Okay, ii wac. Qabiilkaaba igu daranba, qabiilka la iskaga qaraabanaya aaladan TikTok waa arrinta, waa arrin khalada wey. Gabadhan cadaalad bay u baahan tahay. Qabiilaan qabiilka ahayn baa lagu shukaansaday, baadicaddaa lagu shukaansaday, baadicadda ma aha ninku, qabiilkii shanta caleemeed buu noqday. Ina Maxamed ii qor.
War waxa masiibaasigaa isoo raad.
Ii sheeg nambarkiisa.
Wejiga dadka dhan waxay kuleeyihin koon koo baadi cadaamay.
Ii sheeg nambarkiisa, nambarkiisa ii sheeg boqoradda.
Animaa nambarkiisii warsanaysaa?
Ama gabdhaha kula jooga ii sheegaan.
Leega ha isugna ilaanka raadina. Cilaanka raadinayso.
Laakiin inuu qof mar hore qof ku sheegay ahayd uu ku dhahay qabiilkiisu waa saas, inuu mar hore qof ku dhahay ahayd.
Badanaa ii sheeg inuu oo yahay shanta caleemood. Moobeelkay maxaa loo shidmay diidoyaa?
Ka dhisna xiriirka ku dhisna danaysi.
Aan ku dhisnaa la danaysi. Moobeelkan shido hayso.
Wallahi xiriirka ku waa ka landheerayna xiriirka ku dhisnaa danaysiga.
Asigaba koodii hunguri le wada naagtaa nimanka riirtaa laakiin warjirinays.
Ninka macnaha ma cashar inaa u dhigtid oo bartid buu rabay cilmiyo.
Nimanka Riibta waana niikasaaka salgaarlas igu yimid ma waa jecel mab ii qabin.
Adkaatay, fogaatay. Ii sheeg nambarka.
Waa raadinoo isig nambarkiisa ima saaf garaysan, adigina hadda raadin waay.
Hadduusan guriga kugu qabsana, alxamdulilah, ilma yarka.
Ma arag.
Suubay suubay dhalay arwaa kaas aan ku aragna dhan tuuryada kugu bilownay istaaga la.
Nambarkiisa.
Nambarkiisa waa maxay?
Hormuud waay, 07 dheh.
Ina Maxamed, 07, haye.
27.
27.
35 75.
35 75. Iwac magicii?
Lambarka aad wacday waa mashquul. Fadlan soo wac.
Ku celceli magicii.
Saadaam.
Ee laakiin magaciisa hoos waxaa ku qoran ciiltiraha boqoradda Baydhabo.
Ciiltira anaa u bixi, micnaha aniga oo oyna asiga ma isbaranino, ma ii sheekeyn jirino.
Laa boqorada yara fadhiida kale.
Ciiltira boqorada Baydhabo jinaay ana lay ku qoro dhahay, micnaha anigoo ciilihay oo oynahay adni ad isbarinada waa iga farxisay inuu saa ii galay haddaa ogahay ciiltira hata mabu baxsani wiil baad ade ala maxaa magaca qurux badan.
Gabar baa waxay soo qoraysaa, waxay leedahay, ma aqaan gabdhaha tiimka daaya daaqada u saarnaa, waxay leedahay lama kufsan ninka, iyada Viagra siisay, iyadaana ninka u tagtay. Gabar baa soo qorqoraysa.
Ayada maxay ka ogtahay rufiyaanta? Waxaa asiga daba dhalaf waale, waxa igu soo dhisin daba dhalaf dhan ha igu soo dhisin. Ani ninka waa u tagaale mo hadda shukaansi naga dhahay, is aamino, kalsooni isiisno, gurigiisa alaab iga taal inaa tagayaa ii diiday. Gurigiisaaba alaabta ilmaha markii dugsiga aadan aan quraacda ugu diyaarsana iga taaliye, asigan telefoon waa iga qaban waaye. Haye, weligayba anigoo gabdhihii la socdaan gurigiisa waa tagi jiray, asigana keygu oo imaan jiray. Dad is aaminayanahay oo isshukaansanaay gurigiis yaa iga celinay. Markaani ma ka filinahay inuu macsi iga soo damcay ee.
Maya, laakiin xiriirku intuu dhisnaa dad dhallinyaraa baa tiinday, shumis muusan jirin, hab isiin muusan jirin, damaca intaa la ega diidan ku heshiin, sidee buu kuu damca?
Ninkan horay markii fiidiyoyaasha isla duubayn, anina saddex naagaa ila socon jirtay, asigana laba nin mise saddex nin oo staffa wadan jiray. Ani asigoo keligayna weligayna ma kulmi jirin. Dadka noola ani kaamirad ma kusoo dari jirin, ma soo duubi jirin. Soo igu helay.
Kugu mashquulinayaa.
Igu mashquulina.
May gooni ula hadal, waxaa tidhahdaa qolka hoosile dheh, isdifaac dheh, cid ku difaaci mayse.
Haye.
Dhegeyso, ku soco, haye boqoradda.
Ninkan mar kastoo kulmi jirin, asigana staff la'aan ma socon jirin, anina gabdhaha ila socon jirin.
Haye.
Ani marka staafkiisna ma soo duubi jirin, gabdhaha ila socdaan ma soo duubi jirin. Ani asiga meel gooni haystaan isoo duduubayna. Intaas mar aan kulmayna weligay lama kulmin. Anina saddex naaga ila socon jirtay, asiga laba nin staff ama saddex nin staff oo wadan jiray.
Labada nin oo staafka ah isaga maxay adiguna staafka maxaa ku wadan jirteen? Ma iska shakasanaadaan labadiina?
Aniga nin in keligiis la kulma raali maante. Ani weligay naagaa wadan jiray, keligay uma tagi jirin. Gurigiis mar walba waa tagi jiray, naagaana wadan jiray, saddex mas afar naag oo weliba wirgadar iyo abgaal iyo mursadii oona guduble. Weligay naag raacweyn hataa mala soconin aniga. Anaa raacweyn ka dhashay.
Isagana yaa soo raaci jiray, yuu wadan jiray isaguna?
Asigana laba wiil oo habargadara mar walba la socon jirta oo ceeray.
Nooga soo reeba wiilashanada doofaara dhalay. Nooga soo reeba. Noo walaa ka hara doofaarka.
Asigana weligiis wiilasha habargadarta la socon jiray.
Hadda wiilasha wargid waa ka soo harayaan.
Wiilasha habargadarna hadda anay ila safan yihiinba.
Bas khalaas, anaka adaan xukumanayo.
Maya, runta markii laga hadlo, dumarka waa inay isku hiiliyaan. Gabadhan waa dhibaataysanta, gabadhan waa la dulmiyey, gabadhan waa la dulmiyey, gabadhan waa dulmanta.
May, wallaahi bilaahi, gabadhan way dulman tahay. Inay gabdho u kacaan weeyaan. Gabadhan way dulman tahay. Hadda ka hor buu nin soo xumeeyey, maanta haddana ninkii kale inuu saa u galo, absolutely inay dumarka Soomaaliyeed oo dhan wada kacaan weeyaan. Wallaahi wuu qaldayay, kalabka kala jiray. Gabadh la sheekaysatay oo aamintay buu isku dayay inuu kufsado, markaas weliba kufsi calooleed ku sameeyey. Macallatalla caleyk dheh.
Manaale, laakiin waxay ii weydiisaa adaa gabare.
Hadda ninka mad u yeedhid.
Maya, waa u yeerayaaye. Adaa gabare, waxay ii weydiisaa macnaha xiriirku madanaysi buu ahaa, matefiyus buu ahaa ninka in ilaa heer uu ku damco guur miyay ku heshiiseen? Ii weydii bal.
Maya, maya, gabadhan way noo sheegtay. Horta gabadhan waa daacad, wallahi waa daacad, Si dhabay u jeclaatay.
Guur waa rabay. Asigaa khiyaano ku jirtay.
Laakiin adigu daacad bay ka ahayd, soo maaha, boqoradaay?
Ani daacada iga shanteed unug Allah iga qaad, ani mustaqbalan diyaar u ahay.
Hataa gabar Maraykanka joogtaa tiri anaa niiga ducaysana, anaa sariirtii dhiiba, anaa arooskii dhiiba. Asigana ee yiri gabadhaa liigu meheriyay tiri, waas diidi, guur dhan marabiyow dhahay.
Ka waran, ka waran gabadhan haddaan daacad ahayn, may mehersay odhan lahayd, may xalaashay odhan lahayd?
Guursada dhan marabi.
Hee?
Idinka ba hadda wacab naagtan qarash walba anigaa kuu qabnaa, ma lagugu daraa dhaa weydiba ninka horta inaa wax kala damacsan.
Exactly. Xitaa waynu iminkaynu weydiinaynaa hadduu diyaar u ahaan lahaa ninkan iminka, wallaahi billahi tallaahi aroos qarniyeed aan weligii social media ka dhicin baan u dhigi lahay. Gabadhaas sidaa u quruxda badan u daacadda u fariidaa buu helay ninkani, laakiin khaayin khaayin kala jir buu ahaa. Markuu arkay gabadhan inuu dhibaata geystana kufsi calooleedka u geystay. Oo hadda halay wacbal ninkan loogu yeedho.
Wabidankan geliye. Waa wadinka.
Boqorada nambarkaaga ka wac, niiclaha ka wac ama qof saaxiibkaaga ka wac.
Boqoradda adiga waxuu kaa qabanayaa.
Anigu WhatsAppkiisa balooga ana saaray basan elaan igama qabanayo.
Dhicinu.
Hormuudka hadal ku jira maa wada.
Boqoradda, laakiin ma wuxuu kaa dareemay ninka inaad ka tegaysa? Muu kaa dareemay?
Ana markaasi nina afduubtay oo bajaaja u dhacay liri waa kanii jabay bamari sheegay.
Sax.
Kanii jabay oo dareemay nin dad dhacay.
Haa, inaad ka tegaysuu dareemay maadaama tuugu noqday ninkii.
Anigoo taagan oo dhahay nin dad dhacay ma rabtaa u dhahay, adigoo caane oo boqorada Baydhabo janaal u dhahay, nin habeen wal dad dhacay, dad afduubanay oo dhar shacabka qorigiis dad ku baaranay ma rabtaa u yiri taliyaan. Maya taliyaan dhahay. Intii ugu haystaa marka aniga. Ninkan habeen hore nin habad ku dhuftay bajaajle waa u afduubtay. Lacagta $100 oo aniga xaajadaan ku falay hata lacagta kiradeeda sigiiri markii mashaarka soo dhacay iskriiba xalli. Markaasi dadkiisii
Markaad u imanaysa darmuuskaaga ka doonanaysa inaad usoo socoto, maad sii wacdaaday, ma usii sheegtay?
Marka alaabta ka doonanaya.
Ka doonanaysay.
Taleefanka waa iga qaban waay. Aniga marka waa iga qaban waay lagu tagay inaa bajaaji igu soo dhidhahaarab waa iga qaban waay taleefanka.
Ozlow, qofka taleefonka ani xataa waa isku dayay inaan waco, taleefon ma qabanayo. Ma rabo inuu meesha imaado, ma fahanta?
Oo daawo la rabaa GB oo nagu daawo.
Waan gartay.
Ma qabanayo, ma qabanayo.